Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, sharci-yaqaanada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa waxaa lagu falanqeeyay noocyada kala duwan ee dowladnimada iyo sida nidaamka baarlamaanka, madaxtooyada iyo nidaamka isku dhafan. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyay hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya ayaa looga dooday noocyada kala duwan ee dowladnimada dalka. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Ambassador Ilyas Sheekh Cumar, kaasi oo sheegay in kulanka uu muhiim u yahay dhammaan dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galay kulankan oo runtii aan caawa aada iyo aada u dareemayay in dadka wada jooga ay wada yihiin dhalinyaro daneynaya in dowladnimada Soomaaliya nooca ay noqonayso ama itijaahay aadeyso in ay wax ka ogaadaan ama ay ra'yi ku darsadaan sida ku habboon saddexda nidaam ee hadda lasoo bandhigay. Waxaan aada u dareemayaa in la wada daneynayo in barnaamijkan uu noqdo barnaamij wax weyn ka soo baxa.
Doctor Axmed Kheyr oo ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka ayaa faahfaahin ka bixiyay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ay u baahan tahay.
Maanaa kan madaxtooyada marka haddaan ku bilowno oo kale, waan hal arar yara raba inaan ka hormarsado oo xaaladda Soomaaliya markaan ka hadlayno weliba, oo waxaa laga yaabaa marar badan in nidaamka la eedeeyo ama la yidhaahdo nidaamkaasaa saxsan ama kan, laakiin waxaan rabaa inaan isku sheegno nidaamyadaasoo dhan adduunyada waddamo kala duwanay ka shaqeeyaan. Maanaa waxyaale ay ku fiican yihiin, waxyaale ay ku xun yihiin, waxyaalaha dhexdhexaadana waa leeyihiin. Dalka Soomaaliya nidaamyada dhan wuu soo wada maray. Maanaa marka waxyaalo badana naga qaldamay. Waxaa nooga qaldameen ma ahan nidaamka dartiis, waa qaabka aan u adeegsanay.
Mahad Waasuge oo ah agaasimaha xarunta Somali Public Agenda ayaa sheegay nidaamka baarlamaanka Soomaaliya sida ay dunida ugu dhaqanto.
Nidaamka baarlamentariga ah ma shaqeyn karo horta ayadoo aanan xisbiyo lahayn waddanka. Very important in maaragtay la ogaado. Xisbiga marka kuraasta ugu badan baarlamaanka hela ayaa si automatic ah wuxuu u noqdaa ra'iisul wasaaraha dalkaas. Madaxweyne ma lahan. Wadamada qaar boqortooyay leeyihiin, wadamada qaarna maba lahaba.
Axmed Shire oo ah khabiir ka faallooda dowlad dhiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aan kuraasta baarlamaanka aan la deegaameyn, taasina ay tahay mid u muhiim ah in bulshadu wax isku darsato.
Innaga markaa si gaar u eegno, muhiimaddu aadka u muhiimsan waxa waaye marka dowlad laga hadlayo nidaam inaad dooratid waa in waxaan hadda systemskan ka hadla waxa weeye awoodda see loo nashqadayn awoodda dowladnimada, nashqad noocee ayaan rabnaa inaan qaadano. Markaan awoodda dowladnimada nashqadaynteeda la rabo in la sameeyo, waxaa muhiima in laga fekero dadka waxaan la rabo in loo sameeyo dad nooceeya weeye.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ay sheegeen in qaybaha kala duwan ee bulshada la gaarsiin doono aragtiyada, isla markaasina lala wadaagi doono fikradaha ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.